Qaladaad dadka qaarkood ay galaan waxaa ka mid a iyadoon beledkii laga soomanayn. Dowladdii islaamka ahayd tusaale ahaan ee waddankaa ka jirtay iyadoo ay tidhi soom maaha, waa 30kii Shacbaan. Markay arrintaasi daraaseeyeen ayaa waxaa dhacay dadka qaarkood inay jamaacatu muslimiinkii beledkaa ku noolaa ay khilaafaan oo kuwo kale oo ka fog ay waafaqaan, isla markaana ay isu haystaan inay yihiin kuwo wax wanaagsan sameeyey oo dadka kale iyagu aan soomin ka wanaagsan oo cibaadadii markaa iyagu u dadaalay. Waana qalad arrinta noocaasi ah. Dadka beled qura wada degan ayay tahay midnimadooda marka koowaad in la ilaaliyo, waayo khilaafka iyaga dhex mara cibaadada jamaaciga isku khilaafaan raad buu ku yeelanayaa ka weyn raadka uu ku yeelanaya khilaafka ay cibaadada bilowgeeda iyo dhammaadkeeda isku khilaafaan dad waxa weeyaan ka fog oo muslimiinoo meel kala degan. Waktigii nebiga, waktigii saxaabadana ridwaan ullahi caleyhim way dhacday in soomka la kala hor bilaabo, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Cabdullaahi ibnu Cabaas waxaa u yimi nin Shaam ka yimi, Abu Kurayb oo taabici ah. Marka wuxuu sheegay waktiguu Mucaawiya ahaa amiiru lmuminiin in jumcihii soomka la bilaabay Shaam oo amiiru lmuminiin iyo dadka la joogaa maalinkii jumcaha ay soomka ka bilaabeen. Cabdullahi ibnu Cabaas radi allahu canhu wuxuu yihi: walaakinana ra'ayna alhilaala fi sabt falaa nazaalu nasuumu xata naraahu aw nukmila alcidda. Laakiin anagu maana arag jimcihii, sabtidii baan anagu aragnay. Markaa soomka waanu wadaynaa ilaa aanu 30ka bisha arkayno ama 30ka aanu dhammaystirayno. Wuxuu ku uhi Mucaawiye, miyaana tiisa yeelahayn? Wuxuu ihi: laa, maya. Haakada qaala lana rasuulu llah, sidaasuu nagu yidhi rasuulka Ilaahay. Waa hadalka ay culimadu ka soo saareen arrinta ku saabsan ikhtilaafu lmaaalic, kala duwanaanshaha mataalicdu iyo raadka uu ku yeelan karo soomka. Culimo yidhi maya, meesha mashriq iyo maqrib meesha la doonaya la kala joogay marbaa soomka la wada bilaabaya waa jiraan. Culimo iyagoo hadalka Ibnu Cabaas ka duulaya yidhi ikhtilaafu lmaaalic waa la eegayaana waa jiraan. Waa masale fiqiya oo lagu kala duwanaan karo. Dadka qaarkood ficlan bay u khilaafaan wadajirka ay tahay soomku inuu bilaabmo oo u dhammaado. Dadka qaarkoodna qowl baabay ku daraan. Waxaa laga yaabaa inay ku dhaleeceeyaan cidda mas-uuliyiintaa ee sidaasi samaysa ee waddan kale khilaafta. Innagu tusaale ahaan Axad baynu soomka bilownay, waddamo kalena sabtidii bay bilaabeen. Culimo ayaa wasiirku uu fadhiisiiyey, kole anuu kumaan jirin, 10 sheekh oo ragga odayaalo waaweyn iyo dhalinyarba leh, iyagaa ku qanci waayey soomka ay bilaabeen waddamada qaarkood yowma sabt, oo diiniyan u arkay inay sidani sax tahay. Xataa adiga hadday kula khaldan tahay inaad waafaqdo oo jamaacada aad ilaaliso, mar haddaanay masaladu ahayn masale nas khilaafsan, masale ijtihaadiyo ru'yadii ma sugnaatay mise may sugnaan ku saabsan, sidaas ayaa waajib kugu ah. In lagu dhaleeceeyo masaa-isha noocaasa culimada iyo mas-uuliyiintana oo bisha Ramadaan dhexdeeda dadka qaarkood ay caytamaan, iyaduna waa dembi weyn oo foolxumo ah. Sida dadka qaarkood ay yidhaahdeen dadkii muslimiintaa baynu ka hadhnaynaa, waaqiciyan hadalkaasi saxu ma aha, waayo tirada muslimiinta marka la eego, tirada muslimiinta ee u badani Axaddii bay soomka bilaabeen oo innagay mari nala bilaabeen. Marka tiro ahaan loo eego, maaha wadamo, tirada muslimiinta inta yar baa soomka bilowday yowma sabt. Waddamadii muslimiinta u tiro badnaa sida Malaysiya, Indonesiya, waddamada Carbeed qaar fara badan oo ka mid ah sida Maqrib oo kale, Urdun, Cumaan, waddamo kale oo islaamka ku abtirsada sida Iiraan, Bakistan iyo Hindiya iyo adu tiradii u badnayda muslimiintu yowma sabti may soomanayn sideenoo kale.
Xataa haddii ay dhici lahayd inta u badani inay yowma sabti soomaan, inaguna axad aynu soonno, badnaanta oo qura wax lagu qiimeyn maayo. Marka masaaisha noocaasa waa in culimada looga dambeeyo. Waa masaa'il fiqiya oo daqiiqa, xataa culamaa lislaam ay hore isugu khilaafeen, dibna in isugu khilaafaan ay udhici karto. Qof walibana inuu mufti ka noqdo maaha, oo isagu ka hadlo uu yidhahdo sidanaa khalada, sidanaa sax, waxaad leedahay waa lagu weydiinaya.